Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Eritrea ay soo bandhigtay kumanaan ciidan ah oo lagu sheegay inay yihiin commandos, kuwaasi oo uu booqday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada dowladood ayaa wada daabulaada ciidanka iyo diyaarinta gebi ahaanba ciidamo guulo waaweyn ka keena furimaha hore ee dagaalka, iyadoo labada dowladood xiisadoodu ay tahay mid gebi ahaanba caalamku si weyn uu isha ugu hayo waxa ka dhici kara halkaasi, iyadoo aqoon-yahanka dalka Etoobiya ay sheegeen tallaabada xigta ee Abiy Axmed uu qaadayo ama qorshaheeda hadda uu ka socda Addis Ababa uu yahay badda Casa, Etoobiya mar kale guul weyn ka soo hoyda dekadda Casab, halkaana si fudud gacanta ugu dhigta. Inkasta oo khubarada militariga ay sheegayaan inay adag tahay Etoobiya inay halkaasi guul ka keento, welibana Etoobiya ay ku dhici karto god weyn oo ayna kasoo waaqsan doonin, iyadoo xogaga Tigray la sheegay inay si weyn ula safan yihiin dowladda Eritrea, marnana ayna dagaalka ayna ka madhnaan doonin, ciidanka Tigrayguna ay sugayaan oo keliya Abiy Axmed oo dhanka Eritrea tallaabo u qaada, halkaana Tigraygu ay ka raadinayaan fursad mar kale ay ugu hirgeli karto inay dib u qabsadaan Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdirasaaq Sayid oo telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida waraysi siinaya ayaa fariin u diray dowladda Masar iyo dowladda Suudaan, isagoo yidhi: annaga oo damiin ka ah, buu yidhi, dowladda federaalka Etoobiya, waxaanu u sheegaynaa dowladda Masar iyo Suudaan inayna wax dhibaato ah biyo xidheenka weyn ee dhowaan xadhigga laga jaray inayna uga imanaynin dalalkaasi, annagoo muslimiin Soomaali ahana inaan Etoobiya qayb ka nahay kana shaqayn doonno si dalalkaasi ayna caqabad iyo dhibaato toona uga imanaynin. Iyadoo Masar la sugaya jawaabta ay bixin doonto, maadaama dhowaan ay sheegtay Masar wixii ka yimaada halkaasi inay Qaramada Midoobay ay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda, ayaguna ay muddo dheer ixtiraamayeen gebi ahaanba shuruucda caalamka. Sidoo kale dalka Etoobiya oo ay maanta u tahay 1da 2018-ka ayay shacabka dalka Etoobiya ay ku tilmaameen inuu yahay maalin guul weyn ay Etoobiya cagta saartay, iyagoo uga dhigaya biyo xidheenkii soo socday 14-ka sano ee gebi ahaanba lasoo gunaanuday. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ugu hambalyanayay shacabka dalka iyo kan deegaanka Soomaalidaba sanadka cusub ee Etoobiya ay gashay ayaa sheegay tallaabooyinka hortabinta leh ee maamulkiisu ay qaadayaan inay kow ka tahay in la weeraro afkaaraha xagjirka ee kala qaybinaya dowlad deegaanka Soomaalida. Uu ku sheegay xogaga social mediaha iyo siyaasiyiin uu sheegay inay si qariska tuurnimo ah ay wax ku cabiraan. Kuwaasi wuxuu yidhi: sanadkan cusub waxaanu la gelaynaa dagaal culus oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida aanu kaga sifayn doono xogaga afkaaraha xagjirnimada isticmaalaya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inay amniga deegaanka lasii laba jibaari doono, hay-adaha deegaankana la laba jibaari doono, ciidamo cusubna ay deegaanka Soomaalidu qoranayaan, iyadoo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabkaasna u hambalyeynaya uu sheegay inay hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu ay sanadkan waxyaabo badan ay qaban doonaan, qorshayaal waaweyn oo dejiyeenna inay miiska ay saaran yihiin. Waxaa waxyaabaha kowgaha ayaa ahaa Dacawaaley oo weli xiisadeedii ay taagan tahay, lana sheegay maleeshiyaad hubaysan inay halkaasi ku sugan yihiin, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ka warwareegayso, inkastoo ay shacabka Dacawaaley ay sheegeen inay dhul beera aha oo iyagu ay lahaayeen weli gacantooda ka maqan yihiin, ayna haystaan ciidamo lagu sheegay maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadaas oo la sheegay inay gacanta dhulkaasi ayagu ku hayaan, shacabkuna ayna weli kusoo noqonin guryihii iyo deegaamadii ay halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale dhinacayo Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo mucaaradku ay dowladda Soomaaliya si weyn ay ugu eedeynayaan inay musuq iyo boob hantiyeed uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay. Shariif Sheekh Axmed oo ahaa kuwa xoogaga samata bixinta guddoomiyahooda ayaa yidhi shacabku waa inay gacan bir ah ku qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku socdana wax la aqbali kara ayn ahayn, Xasanna uu wado dhaqaala ururin oo keliya, waxqabad inay dowladdiisu marnan ahayn.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa kala qayb galaya saaxiibka Cabdicasiis oo dhinacayga midig fadhiya. Cabdicasiisow, soo dhawow. Waan usoo noqon doonaa dhanka Soomaaliya. Waxaan tegaynaa Etoobiya. Etoobiya maanta waxay u tahay 1da 2018-ka. Wakti waxay kusoo aaday biyo xidheenkii weynaa ee dhaamkii soo socda 14-ka sano ka badan ee xadhigga laga jaray. Shacabka Etoobiya waxay u arkeen sanadkan inuu noqon doono sanad khayr qaba, sanad maaragtay ay barwaaqo geli doonaan, maadaama biyo xidheenkaasi maaragtay waxyaa dhaqaalo badan inuu Etoobiya kasoo galo la rajeynaya sanadkan. Siduu ra'iisul wasaaruhu sheegaba, 1 bilyan ka badan ay sanadkii ay rajeynayaan. Dee tallaabadii ugu horeysana dowladda Jabuuti waaba qaaday oo waxay gadatay barnaamij uu ku kacayo lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka ku haysa ayay gadatay, oo loogu magacdaray adu xidhiirka labada dal iyo korontada iyo waxyaaba badan iyo biyaha iyo barnaamijyo badan bay sheegteen oo lacag ku baxaysa inay shubeen oo Central Bank Ethiopia ku shubeen, oo dowladda ugu horreysay gadatay ay tahay qaybo ka mid ah waxyaabaha laga sameynayo barnaamijkan. Sidoo kale Ethiopia nuclear bay samaynaysaa. Waxay sheegtay inay samayn doonto nuclear casri ah ay samayn doonto, inkastoo noocu yahay aan lasii faahfaahin, ayadana waa geli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horeyno Eritrea. Ethiopia xiisadoodu cirka ayay ku jirtaa, oo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa soo bandhigay ciidan aad u tira badan, xeryo ciidan oo booqday. Waxaa loogu magac daray ciidamadan inay yihiin ciidamada guulwadayaasha iyo diyaar garowga xooggan ay ugu jirta Eritrea inay si weyn iskaga difaacdo duulaanka Etoobiya ee la filayo dhowaan inay ku qaado dekada Casab, maadaama Etoobiya tiri waa tallaabadii koowaad waxay biyo xidheenka, number two waa badda, inaan badda helno oon dekad aan helno, ayadana waa tallaabo waxyaabaha hortabinta ay u tahay Etoobiya. Marka say kula muuqataa Eritrea Etoobiya markaad dhinacyo badan ka fiiriso, adoo khabiirka aad waxyaabaha aqoonta aad u leedahay, dagaal maanta dhex mara labadan dal ee Etoobiya? Waan ogsoonahay cillado badan ayay leedahay, oo de Etoobiya waxay soo martay dagaal baa amanka gudaheeda ka jira 8-dii sano ugu dambeeyay Abiy xilkayay, dagaal baa jira gudaheeda oo TPLF ay la dagaashay, Axmaar ay hadda la dagaalamaysa. Maantana waxay leeyihin Eritrea oo lagu sheegay Kuuriyada Africa inay tahay ayaan weer ku qaadan kula. Marka ma kula tahay Etoobiya inay dekada Casab si dheerdheera ku qabsan karto oo Eritrea dib loo qabsan karo?
Horta ila ma ahan inuu si qabow ku galayo, laakiin markaad fiiriso say wax u socdaan iyo xaaladda say tahay, labada nin waa rag is yaqaan horta. Ninkan Afawarki la yidhaaho nin ciyaar rabo maahan.
Waan gartay.
Nin waxaa waaye gangster ah oo dadkanana og yihiin, inta badanna dee xeeladaha Etoobiya yaqaano oo wax badanna la soo shaqeeyey.
Waan gartay.
Hadda marka Abiy wuxuu qorsheynaya waxay tahay inuu markuu dhaamkan hagaajiyo oo wax kasta uu jiheeyo oo shacabka uu hal dhan u jeediyo inuu duulaan ku meesha Eritrea la yidhaaho.
Waan gartay.
Afawarkina waa og yahay nimankan inaysan xal u haynin, wax kasta waa ka diyaar garoobay. Marka meesha waxay tahay Abiy wuxuu rabaa inuu ninkan Afawarki ama Eritrea ku yaaciyo intaasoo malaayiin oo maleesiyaad ah oo Oromo u badan.
maleeshiyada
Dadka marka Soomaalida waxay isweydiin ama dadka inta badan daawad waxay isweydiinayaan, Oromo ma ka keeni kartaa guul, ma ka keeni kartaa meeshaas? Saan ognahay Abiy Axmed hadda maadaama uu Etoobiya hadda meesha ugu dambeysay uu gaaray, guulo badan uu soo hoohiyey, laakiin waxaa leeyahay dadkan uu hadda ku xisaabtamayo dad Eritrea guulo ka keeni kara ma yihiin.
Waan gartay.
Waan ognahay Eritrea waa dad aad u dad waxaa ku nool ciidan ah.
waa dad aad u midnaba badan, waa dad wada Ciidan asagoo dhan.
Ayagana ciidan, dumarkooda iyo nimankooda inta badan waxaa la waa rag, waa dad wada ciidan ah. Abiyo marka taageero Tigray haysanin, midda Xabashada haysanin, Oromada ay 50-50 ku tahay, yuu ku xisaabtamaa aa lisleeyahay.
Waan gartay.
Marka ma horumarayno taas, waqtigaan u sugaynaa. Laakiin hadda markaad fiiriso Abiy waxaad moodaa horta madaxweynayaashii Etoobiya Soomaal ninkii ugu bahal ugu jaaniska fiicnaa inuu noqdo maanta. Shacabkii gudihiisa ku kacsanaa uu iska jiheeyey. Dadka horaan waxay islaayeen Oromo meesha waxba kama keeni karto.
Waan gartay.
Etoobiya saa ognahay waa dad dhib badan oo madaxdoodana aad u qalafsan, laakiin waxaa lahaa meeshan ninkan Oromada masaakiinka ah si wax oo keeni doonaa.
Oo waxaad leedahay muddo dheer bixilka haysta may ka dhigan tahay, mise waxaad ka wadaa dalku nabaday? Ila waxaan ognahay Etoobiya dagaal baa ka socda gudaheeda.
Maya, wuxuu ku guulaystay inuu shacabka hal dhan u jiheeyo oo dhaqaala in soo saaray, madaxdii kaleo dhan waa in kaga fiicnaaday. Caqabadda hortaagneyd ayaa waxay tahay nimankan la yidhaaho Masar. Masar uu ka baqayay number two waxay ahayd nimankan la yidhaho Eritrea. Hadda Masar wuu cunay, waa adiga arkayo oo hadda dhaamkii inta wax kasta ka dhamaystay ayagoo fiirinayo ayuu banaanka
Adaa watee Cabdicasiisow, dee Masar maalinimadii daraad markii xadhigga laga jareeyey biyo xidheenka, fariinteeda u dambeysay Qaramada Midoobay jirtay waxay tidhi tallaabada aan qaadno wixii natiije ka yimaada ama dhibaato ka timaada, Qaramada Midoobay oo sharciga adduunka gacanta ku haysay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Annagu ayagaan ugu dambeynay in Etoobiya ay waddo labada dal ay heshiis ku waxa uu heshiis ku yihin in wax lagu dhiso, laakiin Masar weli way hanjabaysaa. Masar soo saacad kasta ma duqeyn karto. Ma la dhihi karaa Masar waa laga adkaaday?
Ila ma ahan inay wax ka jiraan. Abiy horta waa ka guulaystay Masar, number two wuxuu hadda u wadaa nimanka Eritrea. Marka waan sugaynaa, waqtigaan u sugaynaa bal xaaladda meeshay nimankaa mareen, inay Masar meeshay marteen Eritrea mari doonto, inay xaaladda saan kusii ahaan doonto.
Marka waqti kasta waqtigaan fiirin doonaa wuxuu soo saaro.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Sidoo kale Eritrea markii laga yimaado, niman waxaa jira dagaalyahano aha oo gudaha Etoobiya jooga, waa nimanka Tigrayga loo yaqaano ama TDF ta iyo TPLF tuba, Maqala saldhigooda iyo caasimadooda. Nimankaasi 8 sano Abiy waay xidhiir wanaagsan mayn lahayn, 2 sanana way la dagaalamayeen. Intii ka dambeysayna dee hadda xidhiirkooda ma wanaagsan oo gobolkooda ayaa gacanta ku haya. Heshiis Pretoria hore loogu galay oo lagu galay South Africa ayaa weli sii shaqaynayay. Hadda Tigraygu waxay leeyihiin Abiy hadduu dagaal qaado oo Eritrea ku qaado, waxay ka dhigantay in annaga nala weeraray. Marka Tigraygu ma laga yaaba hadduu Eritrea xabad ku rido inayba ayaguna Addisaba ay weerar ku qaadaan oo ay rabaan inay fursadda ka faa'iistaan ayagoo Eritrea garab ka helaya inay dib u qabsaan dalka Etoobiya?
Tigray horta markii hore waxa jibiyey wuxuu ahaa Afwerki, uu ahaa Muuse Jabal, Abiy Axmed Muuse jabinin.
Hay.
Ayadoo la ogyahay xaalad meeshay marayso Etoobiya, nimankan Addis ay qarka u saaran yihiin ayaa Afwerki inta soo weer ayuu nimankan jebiyey.
Hay.
Tigray marka labada dhanba meel u roon mala, laakiin hadda waxaa leeyahay markay isqabtaan Afwerki ninka la yidhaha Abiy Axmed waxay u xilan doontaa baa leeyahay, Afwerki bay raaci doontaa.
Hay.
Laakiin xaaladaha hadda say ku socdaan ma sii fiicno, laakiin Tigray ayada mar kaste cid ay heshiis la tahay malaha. Hadduu Abiy xilka oo isku fiican, laakiin hadhow waxa uu ka imaan doono tii ay ku dhigay ay ogyihiin dhibaatada ka jirtay.
Tigraygu hadda Eritrea way isku fiican yihiin
Waad ogtahay markii dagaalka meesha iska socday waxaa xasuuqay Tigray ama dhibaatadan u geystay wuxuu Afwerki u ahaa.
oo qulubtooda uma furayaan maad le Eritrea si toos uma aamini karaan maad leedahay?
Si kastoo ay dhacdo, ninkii dadkaada laayay ama maanta dhibaato ku geystay, maadaama duruufada iska jirto, siyaasadana markasta ay weji bedelan ay leedahay, haddantooday ka dhac arkaan, laakiin rag isku sii dheeraan maaha. Laakiin hadda wax kasta waxaa uga daran ninkan Oromada ah oo meesha xukuma ayay leeyaabeen. Cid kastana waxay ka dhiidinaysa Etoobiya ku nool, ama Axmaara ha ahaato ama ha ahaato Canfar ama ha ahaato nimanka Tigreed, waxay leeyihin suu Oromo noo xukumi karaa Oromkan. Marka waxaa la isdhihi karaa hadda meesha ugu fiicnaa inuu kasoo baxo Abiy Axmed, shacabkiisuna uu jiheeyey, hadda kadib ay tahay inuu Eritrea wajaha.
Waan gartay.
Eritrea hadduu wajahana Tigray waxaan dhan kuma haystaa. Waxaa u malayn doonaa inuu noqon doono ninka Etoobiya ugu taariikhda dheer inuu noqon doono, suu asaga hadda wax ku wado haddii ay u suura gasho, laakiin waqtigaan sugaynaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda dalka Etoobiya ayaa sheegay in shacabka Etoobiya, maadaama ra-iisul wasaaruhu ku guulaystay biyo xidheenka inuu xadhigga ka jaro, in haddana lagu garab istaago dhanka iyo badda sidii gebi ahaanba looga guulaysan lahaa dalka Eritrea ama dekadda Casab ay Etoobiya gacanta ugu dhigi lahayd dhowr iyo 30 sano kadibna ay Etoobiya gacanteeda dib ugu soo noqon lahayd, Itoobiyana ay noqon lahayd dal bad leh, gebi ahaanna halkaasi ay si ku gaadho guul aha. Aqoon-yahan fara badan oo inta badan u badan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa dhammaantooda xagga Twitterka ka codayeen sheegay in loo baahan yahay inay shacabku si wadar aha ay u garab istaagaan dowladda, maadaama ay socdaan qorshayaal waaweyn oo lagu weerarayo dekadda Casab ama lagu doonayo in dhulkaasi lagu soo qabto. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa sheegtay Soomaaliya inay ka wada hadleen saaxiibtinimo qaangaada oo lagu sheegay inay Soomaaliya ay garab u noqon doonto dalka Etoobiya. Lama garanayo Soomaaliya sida ay maaragtay ay Etoobiya garab u siin karto, maadaama Soomaaliya ayna ka jirin dowlad awood leh oo ama dhaqaale kugu taageeri karta ama ciidan iyo kugu taageeri karta hub noociisa kala duwan. Haddana sida ay tahay Soomaaliya waxay istaraatiiji u tahay dhanka badaha. Hadday Etoobiya ay damacdo inay badaha ay isticmaasho Soomaaliya, maadaama ay leedahay maraakiib dagaal, sida lagu sheegay ciidanka badda ee dalka Etoobiya oo qorsheynaya inay dagaalka qayb ka noqdaan Eritrea ee lagu qaadayo. Ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, dowlad deegaanka Soomaalida hogaanka ku-xigeenka aandhaho wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdirasaaq Sayid oo luuqadda Carabiga ku hadlaya ayaa sheegay isagoo ku hadlaya afka dowladda Etoobiya inuu fariin u dirayo dowladda Masar iyo Sudan. Wuxuu ballan qaaday inaan marnana wax dhibaataa uga imanin biyo xidheenka, ayaga oo ahaa shacabka Itoobiyana inay damaanad u yihiin lagana wada faa'iidaysan karo, albaabaduna ay u furan yihiin Masaarida iyo Sudaaniistaga ay si toosa ay ugala xaajoon karaan dowladda Etoobiya sidii khayraadkaasi looga wada faa'iidaysan lahaa. Bal waxaan dib ugu celinayaa Cabdicasiis. Cabdicasiisow, waxaad moodaa Etoobiya wax Carabi ku hadla la waayarmay, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la yidhi hadla. Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdirasaaq Sayid oo mana dhalinyaradii jaamacadaha Suudaan kasoo baxayn oo ahaa ayaa hadlay isagoo luqad Carabiga ku hadlay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayuu siiyey. Wuxuu yidhi anoo afka dowladda Etoobiya ku hadlaya, Masar iyo Suudaan waxaan leeyahay albaabadu way ballaqan yihiin, kaale ka shaqaysta ee biyo xidheenka.
Laakiin shidow, waxaan hadda Soomaalida dadka inta badan isweydiinayaan maamulkan hadda meesha ka dhisan, ama ha ahaado ninkan caaw hadla aad sheegayso ama dadka meesha ka taliyaado, waa dadka dhan dad rabitaan shacab ku imaado maahan. Horta waxaa doortay Abiy Axmed baa keenay ama meesha ku magacaabay.
Hay.
Sidoo kale Soomaalidan waxaa la dhahaa waa dad Carab ah, saas awgeed ay ugu adeegsadeen baa u maleen.
Hay.
Laakiin hadda hadday Masar la hadlaan ama Etoobiya la hadlaan ama maxaa la dhahay Abiy Axmed ay war ka soo qayla maahan. Sida la ogyahay waa dal ayagu maxaa la meel ay gumaystaan oo ninkay rabaan keensadaan, hadda warkooda muu fulinayaa.
Wuxuu yidhi afka Etoobiya ku hadlaya biles oo suurtagal maaha oo luqadda carabiga isaga wax ku sheegay.
Hadda Hadda horaanba asaga unbaa keensan soomaa.
Luqadda carabiga wax ku fahmayaan buu yidhi. Shacabka Masaarida u dirayay luqadda carabiga wax ku sheegay.
Ha, midda kale Abiy Axmed wuxuu yidhi biyo xireenkan annaga aan sameynay dadka dhan baa ka wada faa'iidaysan karo. Ma ahanuu yidhi inay Etoobiya dhargeyso oo ama Masarna dhibaato aan u geysan ama Suudaan dhibaato u geysanin.
Masarna gaadhsiisna Anaguna dhargeyna.
Ma ahanu dhahay, laakiin waxaan rabnaa uu yidhi Africa dhan inay ka faa'iidaysato suu asaga sheegayo. Saad arkaysa madax badan ayaa meesha ku sugnayd, laakiin waxa alla waxay kasoo baxo meeshan ayaan fadhina annaka waana daawan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne Cagjar, ayaa shacabka Etoobiya ugu hambaliyey 2018-ka oo taariikhda ee dalka Etoobiya oo maanta kow ah ayaa wuxuu yidhi annagu hortabin waxaan ka dhiganaynaa sanadkan in mashaariic badan xadhigga laga jaro, inaan xogaga xagjirka ee afkaaraha xagjirka ee kala qaybinta deegaanka wada inaan tallaabo culus ka qaadno, sharcigan aan horkeenno, iyo inaan nabadgelyada aan adkayno, iyo ciidan taya leh inaan sanadkan dhisno. Mustafa Cagjar sida la ogsan yahay hal sana ayaa u hadhay muddaxileedkiisii ama doorashada dalka Etoobiya ayaa waxay ka hadhay hal sano. Sanadkan hadda kowda waa Etoobiya oo keliya ayaa ka hadhay. Mustafa ayaana leh waxaan la dagaalami doonaa xogaga afkaarta adag isticmaala oo ka dhigan tahay kolley deegaanka Soomaalida. Sidaan ogsoonahay dee ururada mucaaradka waxaa ugu tunka weyn ururka ONLF oo qudhigiisa kala qaybin weyn ay maamulka deegaanka Soomaalidu ay ku sameeyeen. Marka dadka ayaa u fasiray oo dadka ra'yi celintoodii ayaa noqotay inay leeyihiin ururka ONLF gebi ahaanba waan sii dhamaystirayaa oo dee inta ugu dambaysa ayaan ka takhalusayaa, maadaama inta yar hadda qayliyeysa ama dibadda joogta ama gudaha joogtaba xididada loo siibi doono, maadaama intooda badanba si weyn ee maaragtay loogu hubsaday ee meeshii ay Etoobiya rabtay. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay tallaabooyin culus ayadana in la qaadi doono ama ammaanka lagu xaqiijin doono xuduudaha deegaanka Soomaalidana howlgallo waaweyn laga samayn doono, dadka dhibaatada iyo isku dhacyada qabiilka wadana iyadana lala dagaalami doono. Waa arki doonaa wixii kasoo korra. Dhinaca Soomaaliya haddaan aadno, mucaaradka Soomaaliya hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hantidii dalka dhoofsaday, loona baahan yahay maxkamadda cadaalada oo Xasan Sheekh Maxamuud hantidiisa la xisaabtanta. Bal Cabdicasiis baan weydiinaya. Cabdicasiisow, mucaaradkii waxay leeyihin Sheekh Shariif iyo waa in la helo cid Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtanta oo sharci ah oo qabanaysa oo hantidiisa ama guurtada iyo xoolaha u dhacay iyo dhulkan la gadanayo soo celin karta mustaqbalka. See kula muuqataa?
Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa madaxweynaha horta dowladda Soomaaliya, si sharciguna ku joogaa. Mucaaradkan hadda way qaylaan mar kasta oo madaxweyne la doorto, waxaan arkaynaa horta inuu mucaarad meesha kasoo dhasho.
Waan gartay.
Mucaaradka horta Soomaaliya waa mucaaradka bes adduunka markaad fiiriso ama say u shaqeyn aad la yaabayso. Hadda annaga meelahan ku nool nahay ama wadamada kale mucaarad yaa ka jiro, mucaaradyada kale laakiin waxbay Waa mucaarad wax dhisaya, laakiin Soomaalida nin kaste oo kursiga ku fadhiyo wuxuu rabaa inuu ka kacas maogi, shacabna ooma danaynayo, dalna ooma danaynayo.
Mucaarad wax dhisaya. Waan gartay.
Hadda dadka qaar markaad fiiriso dadka say uga falanqeyn ama ay ka hadlaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dhulkan iyo hantidan uu boobayo, dad qaar waxay leeyihiin meelo kale ku dhistaa oo ciyaalkiisi iyo familkiisa wax u qabtaa.
Waan gartay.
Dadka qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yahay madaxweyne hadda asaga sida sharciga ku joogo waddankana joogo, dowladihii asaga ka horreeyay sidii hadda dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo oo kale, wadamada deriska sida Khadar camal ay waxay ka dowladaha kale ay waxay ka heli jirtay dhaqaale taageeray ka heli jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxay leeyihiin hadda inuu wadankii inuu dhulalkii gado, Gato.
inuu dhulkii dadweynaha gato, Dhulkii dowladnimada Soomaaliya dadka wada dhexeeya ee xarumihii dowladda in dib loo gato.
Inuu dib loo gado waxaa ku kalif ay leeyihiin maadaama dowladdii hore ay kor wax ka isaga kor wax kama helo, wadankiisa inuu xoogga saarto oo iskuna qaarna askarta mishaar oga dhigo, qaarna waxaasay dadka qaar ku dacwoonayaan, laakiin taas waxaas wax ka bixinaysa maaha.
Keenaya? Mayda taasi- maya, taa ma jirtaa laleeyahay. Maya, dee dhulkan la gadanayo waxaa laleeyahay cidnama kuma siiso mushaar, waxaa laleeyahay waa dhul Xasan Sheekh Maxamuud akoonadiisa ku dhacaan baa leeyahay lacagaan.
Haa, dadka badi saas, laakiin sida la ogyahay ayaa waxay tahay ninkan dhulka uu boobay kulli aniga lamahan mardama ma soo laabanayso, wuxuu isleeyahay umalan jaanis kugu dambeey waaye ka farqabso isleeyahay umalan. Dadka saas baa qaar u dhigay, laakiin wax kaste sida hadda la daawanayo Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya markaad fiiriso, maadaama hadda madaxweyne sharci uu yahay, meel kale kuma meel fiican kuma wado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Daawad idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.